Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xaaladihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedka SSC saaka waxaan ka warrami doonaa furimaha hore ee SSC iyo Somaliland u dhexeeya iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaan rabaa halkan in aan taliyaasha ciidamada iyo maamul goboleedka SSC xogaha haddii ay la socdaan iyo haddii ay ka daahan yihiinba in ay ka jiraan furimaha hore dhaqdhaqaaq. Sidaad oola socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey taliyaha ciidamada maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Gaaxnuuga dhallinyarada ee mar dhow la magacaabi jiray, wuxuu waday dhaqdhaqaaq taas oo magaalada Oog uu ka waday shirar aad u fara badan, kaas oo lagu jaangoynayay imaanshaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Laasacaanood ku soo foodle sidii looga hortegi lahaa. Hagaag, maxaa la qorsheeyey marka? Xaaladdu xaggay maraysaa? Waxaa jira in ay rabaan in ay weerar ay qaadaan saddex jaha ah. Weerarada waxaa lagu sheegay in laga qaado dhinaca iyo magaalada Ceergaabo, aagga ay ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey dhinaca Oog in ayadana dagaal laga qaado. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey dhinaca iyo dhanka Buuhoodleh ee Qoorlugad xaggeeda ayadana inay weerar laga qaado. Sidoo kale Buqdhankayr ayadana inay weerar laga qaado. Afartaa weerar oo kiiba meeshiisa aan la isku soo gurmanaynin ayay nimankaa diyaariyeen. Sidaad la socoteenba, wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland wuxuu sheegay in ay cudud military ay kaga hortegahayaan imaanshaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena gebi ahaanba ku dul istaagi doonaa oo aan ku falanqayn doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana inoo sheer gareeya. Hagaag, aan ku laabana marka dhaqdhaqaaqa nimankan ay wadaan ama cabsigelinta ay rabaan ra-iisul wasaaraha in uu ku baaqdo oo ay ku cabsiinhayaan, maadaama oo tabar kale aynsa haynin dhinaca afka. Aad ayay ooga hadleen oo muuqaalada waxaan soo dayn doonaa xildhibaano fara badan iyo qaybo kamida wasiiro oo arrinkaa ka hadlay. Muuqaalkeena midka ku xiga ayuu noqon doonaa, balse midkan waxaan ku falanqayn doonaa xogaha nimanka aan ka helayno iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay samayn hayaan. Waxay isku dayayaan markay ra-iisul wasaaruhu inuu xogahan uu maqlo ay soo gaadhaan, kadibna ra-iisul wasaaraha cabsi ay ku dhacdo oo uu baaqdo oo halka uu iska joogo. Tabartoodu waxay dhaafi leedahay afka iyo hanjabaad. Hagaag, waxaan leeyahay markaa maamulka SSC iyo ciidamadiisaba, saad oola socotaanba, nimankan imaanshaha ra-iisul wasaaruhu Laasacaanood uu ku imaanhayo waxay la mid tahay ayaga oo la halligay oo dunida hoosteeda lagu tuuro, dhulka lagu tuuro, la baabiyey ayay lamid tahay. Aad ayay ooga xumaadeen, tabar kale oo ay wax ku qaban karaanna ma jiro. Keliya marka waxay rabaan arbush in ay sameeyaan iyo xogo weerarya oo ku dhufo ka dhaqaaq oo cabsigelina inay dhinaca hore furimaha ay ka sameeyaan maalinka ra-iisul wasaaruhu uu soo aadan yahay oo uu imaan hayo. Sidaa darteedna inay khalkhal iyo cabsigelin ay sameeyaan. Digniinta marka ha naga hooyaan nimanka reer SSC, sirdoonkooda hadduu hawshaa la socdo iyo hadduu la soconinba. Aan ku noqono marka qorshaha ay wadaan. Ninka lagu magacaabo Gaaxnuug ee dhallinyarada, saddexdii maalmood ama afartii maalmood ee ugu dambeeyey shir wuxuu oga socday degmada Oog, asaga iyo taliyaal kaloo fara badan oo ciidan. Halkaas waxaa loo diiday idaacaduhu in ay imaadaan oo si toosa idaacaduhu goobjoog oga noqdaan. Waxaana laga baqahayaa idaacadaha dee halka imaadaan inuu warka ay halka ka dheen uu bannaanka u imaado oo uu faafo. Balse annagu dhinaca hoose badda ayaan ka soo jiidnay oo xogta gacanta ayaan ku dhignay. Reer SSC marka waxaan leeyahay xogta iga qabsada. Hagaag, shirkaas idaacadihii maadaama loo diiday, waxaa lagu jaangooyey in ay weerar ay qaadaan ayaga macawisleydooda, waxay ciidan haystaan dhammaantood inay halkaa weerar ay ka qaadaan. Weerarka ninkaa uu halkaa ku jaangooyey afarta meelood een soo sheegay waxaa ka mid a dhinaca iyo gobolka Cayn in ay ka qaadaan dagaal, gobolka Sool ay dagaal dhowr meelood oo laba meelooda kaga qaadaan, dhinaca iyo maxaanku dhaha Sanaag ay ka qaadaan. Waxay rabaan marka dagaal yara saf ballaadhana inay nimankan ay qaadaan meel kastoo ciidamada SSC xagga Ceergaabo ay ka jiraan iyo dhinaca maxaanku dhahaa ee Buuhoodle iyo gobolka Soolo, meelo kala duwana dhammaantood in ay weerar ka qaadaan ayay rabaan arbushaada. Sidaa daraaddeed digniintaan siinayna waxaa ka mid ah ciidamada SSC, mar horena waan siinay.
In ay marka ugu horeysa horta ay diyaar garoobaan. Arrinkaasna waxaan qiyaasahayaa inay aada uga feejigan yihiin oo dhaqdhaqaaqa ayagoo ayba la socdaan. Gebi ahaanba xuduudka dhan ee qolada ay la wadaagaan in ay xidhaan. Ciidamada SSC ee ku sugan mintuulo ilaa min caasimad joogana dhammaantood in heegan buuxa la geliyo. Maamulka SSC waa inuu galo diyaargarowgii ugu badnaa. Nimankani horta wax tabara oo ay leeyihiin oo maanta aan leenahay waxbay ku qaadi karaan inaba ha yaraatee ma jirto. Haddii ay tabar iyo awood ay leeyihiin, 700 oo nin ayaa xabsiga Laasacaanood kaga jirta, oo raggii ay ugu jeclaana saraakiishaha oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay ayaa xabsiyada ka buuxa. Xoog hadday leeyihiin mar hore ayay ciidamadan mari lahaayeen, raggaana xoog ayay ku soo daysan lahaayeen. Balse ayagu xaaladooda waxaa weeye hadda, maadaama wax kaloo ay qabtaan aysan garanaynin, in ay sameeyaan cabsigelin ay sameeyaan oo ra-iisul wasaaruhu uu cabsado oo arrinkan uu maqlo, ama hadduu imaado dagaalka intuu maqlo uu iska cararo, waxa wax weynba aan la isdhihin. Olajeedkooda ayagu intaa keliya wey. Fariinta waxaan leenahay ra-iisul wasaaruhu kolley xogahan waa ogaan doonaa, waa maqli doonaa. Dadku waa dad Soomaaliyeed oo durbaba xogta waa la isgaarsiini. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku imaato Laasacaanood. Wax la dhaho cabsina gankaada aynsa gelin. Waxaan ogahay inaad nin geesiya tahay ood imaan doonto sida ugu dhaqsiya badan. Hagaag, ayagana waxay isku dayaan marka inay intaa cabsigelin ay ka dhigaan, waxbana ma qaadi doonaan oo tabartooda mar hore ayaa la barawaareeyey, waana lays ogaaday, cudud militarin ah waa lagu kala adkaaday. Saa daraaddeed ayagu inay afka ka hanjabaan, Hargeysa idaacado u yeedhaan oo kasoo hanjabaan iyo tabartooda waxay taagantahay inay dhahaan waxbaan weerarina. Ee qorshahaas ay dejinhayaan waxay leeyihiin haddii ra-iisul wasaaruhu Laasacaanood imaado, qarankii waa fashilmay. Saa daraaddeed ra-iisul wasaaraha qaabkeen ku fashilina? Weerar aan qaadno dhowr jiha ah oo laga yaabo midul inaan ku guulaysano dhowrkaa jiho. Ciidamada isi marka waxaan leeyahay cudud ciidan oo aad u awood badan waa in ay furimaha hore ay tagaan. In badan baa idin sheegay magaalooyinka ciidamada ku jira iyo kuwa islaamahooda agjifa iyo kuwa meelaha shaaha cabahaya, adeer meeshaas kaga carar. Furimaha hore nin walba waa inuu iska xaadiriyo, goobaha nafwaaga nin walba waa inuu tago, halkaas waa in laga feejignaado. Argagixisaduna waxay isku dayeysaa dhaqdhaqaaq inay halkaa ka samayso, ayna cabsi geliso ra-iisul wasaaraha, khalkhal ay ku abuurto maamul goboleedka SSC, ayaga oo weli maarmila. Dhammaantood waxay iskugu sheekaynayaan haddii ay naag tahay iyo haddii uu nin yahay iyo haddii uu dhallaan yahay iyo hadduu oday weyn uu yahay duqoobay, dhammaantood waxay leeyihiin Laasacaanood waa SSC. Maskaxdooda waxaa ku recording garaysan gebi ahaanba Laasacaanood in ay tahay Somaliland ayaa maskaxdooda ku recording garaysan oo ka buuxsantay. Sidaa daraaddeed inta ku hadhay ee yara dhaqdhaqaana in laga dhaqaya rabaa, si fiican looga dhaqdhaqa nimankaas. Laascaanood way tagtay, ummadda Soomaaliyeed bay dhinac ka raacday, dowladda Soomaaliya federaalka ka mid tahay, adiguna Soomaali diid oo ummadda Soomaaliya diid baad noqotay. Sidaa daraaddeed ismaba keenahayaanba nin Soomaali diidan iyo nin Soomaali raba isma keenahayaan. Sidaa daraaddeed qadiyad weyn baa meesha ku jirta. Marka qoladaas dhammaantood way buuqahayaan, koodii waa la koodii miyirka qabay, dhammaan way wada qaylyahaan, buuq way furayaan. Laasacaanood uu show nimanku wayba iska aaminsan yihiine qalbigooda waxa ku seef garaysanba Laasacaanoodan iyo maamulka la dhisay iyo waxan maba arkaanba. Waxay u arkaanba dabayl xagaa, wax oo la iska dhahan bay arkaan oo iska baabi'i doon. Adeer, middani way dhabowday, middani way rumowday, maamulkan waa garantii, waa tegey, dowladda federaalkana waa aqoonsatay, waa idinka tegey. Qalbiga Allaha idin qaboojiyo. Haddii aad isku daydaan inaad dhibaato iyo arbushaad iyo dhaqdhaqaaq iyo wax aad samaysaan, xabadarid in kaloo noola waa laydinka qaban, in kaloo noola way idinka dhiman doontaa oo jeelasha ayay ku ooyi doonaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay in aad isdejisaan, wax ka wanaagsan oo danihiina aad qabsataan anigu kuma rabee ayaa aada u fiican. Aad baad umaadsantihiin jamaahiirta, xogtaana waa inaad la socotaan.